Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobada wararka inaad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Allah awoodda la qadarana, waxaa ka mid a shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay shirka maanta ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo saakay kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweysay shirka wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhaweyd inaan baqaada, insha Allah.